Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhaarta soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, insha Allahu tacaala maanta halkan waxaan kusoo bandhigayaa arrin muhiim ah. Haddii aad tahay reer cryptocurrency, si fiican u daawo videogan ilaa dhammaadkiisa. Videogan waxaan kaga hadli doonaa lacagaha maalmaha soo socdo laga saari doono systemka Binance ama la xanibi doono. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay shirkadda Binance haddaad tagto qaybta messageyada, waxaa ku arki doontaa messagekan, announcementigan. Waa maxay announcementigan? Si fiican ii dhegeyso. Haddii aad crypto trader aad tahay ama qof crypto ku jiro ama maalgashta aad tahay, videogan muhiim buu ku yahay. Okay, please and please. Si kale, haddii aad tahay qof ku cusub homepagekeyga ama safxadan oo aad tahay qof inta badan la socdo, isku day si akhbaarta ugu dambeysa markasta aan kuusoo gaarsiiyo inaad channelkan follow garayso. Dhanka kale, waxaa awoodaa sidoo kale inaad cryptocurrency aad ka barato Saalax Academy, adigoo baran kara cashirada ugu muhiimsan ee basicska ah ee suuqa lagu maalgashto, lacagaha la maalgashto, sida loo maalgashto iyo qaababka loo analyze gareeyo oo dhan. Intaas waxaan kaga gudbayaa. Qofkii doonayana safxada halkan buu geli karaa, taasi gaar bay u tahay. Safxada haddaad soo furtid oo kale Saalax Academy, waxaa ku arki kartaa cryptocurrency-ga oo ah cashiro aan noogu talagalay qof kasta oo basics ka barto, maadaama dhammaantiin inta badan aa interest garaynaysaan inaad wax badan ka barataan suuqyada caalamiga sida forexka iyo cryptocurrency-ga. Sidaas darteed waxaad aadi kartaa qaybtan cryptocurrency-ga oo aad ka baran kartaa cashiro badan oo muhiim ku ah sida loo maalgashto suuqa. Wax kasta oo aad sameynaysan waxay ugu muhiimsan waxbarashadii, waana asbaabta maanta aan kugu soo gudbinayo arrintan degdega ah. Isku day marka haddaad cryptocurrency aqoon u lahayn inaad halkaasi booqato ood kasoo dhigato xoogaa cashiro muhiima oo ku saabsan sida suuqyada loo maalgashto iyo loo analyze gareeyo. Qodobka ku xiga wuxuu yahay Binance. Binance wuxuu announce gareeyey, uu go'aan ku gaaray in maalmaha soo socdo, sorry, Binance ayaa wuxuu announce gareeyey 24-ta wixii ka dambeeyo maalintii ku dhacda taariikhda xilligaasi in labada lacagood systemka looga samayn doono delist. Delist waxa waa ka saarid HNT-ga iyo WPI-ga, labadaasi coin in laga saari doono. WAPI-ga ama WAPI-ga PI-ga waxa u imaan doonaa lacag currency aad usii weyn ma ahan, laakiin HNT oo ah helium mining tokenka ayaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Laga yaaba dad badan inay haystaan lacagtaasi oo aan ku jiro, xitaa aniga xitaa aan ku jiro, waxay haystaan lacagtaasi. Marka waxaan informationkan waydin anfacaysaa. Binance marka waxay go'aansatay inay go'aan ku gaartay arrintaasi inay ka saarto 24-ta bisha. Commitmentigana inta badan ay gaarayaan markasta waxay ku qiimeynayaan asbaabta soo socoto oo ah projectiga oon hore usii soconin si ay sheegayaan, safetyga networka oon isku haleyn karin, trading volumekiisa oo aan high ahayn iyo waxyaalaha badan oo ay ku eedeynayaan helium miningka. Sidaas darteed marka tilekan iyo heliumka labadan lacagoodba way ka saarayaan 3da habeenimo markay ku dhacdo 24-ta. Sidoo kale video waxaan kaga hadli doonaa mustaqbalka helium iyo waxyaalaha isbedelka ku imaanaya. Hoos markaa imaatid, waxaa jiro waxyaalo badan oo lagaaga baahan yahay inaad ogaatid. Haddii si fiican ii dhegeyso, haddii aad coinskan haysatid, meelaha u raran lahayd ama aad rabto inaad rarato ama aad rabto inaad iska gado, intaba insha Allahu tacaala videogan ayaad kaga bogan doontaa. Waan leeyahay insha Allahu tacaala inuu aad ku anfici doono. So isku dayi doonaa pointiyada ugu muhiimsan insha Allahu tacaala inaan soo qabto. Halkan wuxuu ku leeyahay assetkaaga halkan aa ku leedahay, maxaa la dhihi jiray, waxaad samayn kartaa haddii aad deposit garayso 25-ta bish saddexaad, aad samayso HNT, haddaad gadato 25-ta bisha, wixii hadda 24-ta wixii ka dambeeya haddaad gadato, waa la xanibi doonaa ku leeyahay tokenkaaga. Depositkaagana waxaad, maxaa la dhihi jiray, laguguma soo shubi doono akoonkaaga, lamana support garayn doono. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay 23-da wixii ka dambeeyo ha gadanin. Warka sooma caddo? 23-da wixii ka dambeeyo ha gadanin lagu leeyahay. Wixii ka horreeya haddaa gadatane waxaaga la carar. Waa fahantay soo maa? Sidaas darteed waa waxa ugu muhiimsan waxay tahay inaad la socotaan in lacag aan hadda kadib aada gadan karin, in deposit aan lagu samayn doonin lacagahaasi, tradyada ku jiro oo dhan ay xiri doonaan wixii ka dambeeyo 24-ta bisha. Habeenkii markay 3da ku dhacdo, dhammaan Listiga Helium miningka waa laga saari doonaa, maxaa la yirahdaa, Binance. Okay, maxaa u dambeeya? Why Binance sidaas u sameynayaan? Arrinta ugu badan ee la sheegayo ayaa ah halkan. Marka aad fiirisid arrintan, waxay soo baxaysaa maalmo kadib markii shirkadda Helium Mining ama Heliumka ay go'aansadeen in blockchain-kooda ay ka tagaan, ay tagaan waxa la yidhahdo blockchain-ka Solana. Helium waxay u wareegtay waxa la yirahdo blockchain la yirahdo Solana. Solana waa garanaysaa, soo ma? Waxyar anaa idin tusaay articlekoodii ayagana sidoo kale. Waa kana, ma aragtiin? Helium waxay samaysay migration, waxay ku darsoontay, waxay aaday Solana blockchain. Solana blockchain ma ahan blockchain highly rated ma ahan, macnaa waa la amaanaa laakiin highly rated ma ahan. Waxaa ka fiican sida Ethereum-ka ama waxaa ka fiican nimanka la yiraahdo Cardanada oo kale. Kuwaas baa marka laga hadlayo blockchain top starska. Laakiin hadda ayaga waxay aadeen Helium own blockchain ma isticmaali doonto, own blockchain ma isticmaali doonto, waxay isticmaali doontaa blockchainka ay leeyihiin nimanka la yirahdo Solana. That's why marka ayagana transactionkoodana tooska uu yaraanayaa. Nimankii projectigan mar rabaan inay sii dhaqaajiyaan sida hadda la sheegayo, maxaa yeelay ayaga magacooda ay blockchain bay awl lahaayeen, blockchainkooda bay ka guurayaan, Solana bay rabaan inay la kireystaan guriga. Blockchain qofkan aqaanin wuxuu aadi karaa pagekayga, wax badan buu kasoo baran karaa, maxaa yeelay muhiim bay kuu tahay marka aad tirahdo waxaan rabaa inaan wax badan cryptocurrency ka barto. Waxaa muhiim ku ah inta badan inaad taqaanid waxaa maalgelinayso, waxa aad samaynayso, qaabka u samaynayso, dhammaantood inaad kala ogaatid. Okay, waxaan ku laabanayaa dib. Marka dib baan u laabanayaa. Terminationkan waa isla fahanay, soo ma? Solana waxay u wareegtay Helium, waxay u wareegtay Solana. Adi marka lacagta inta kugu jirtay optiona badanaa kugu furan. Binance haddii lacag kugu jirto, waxaad u xawilan kartaa Heliumka. Macnaheeda kama dhigna in Heliumka uu dhintay, macnaheeda waxay ka dhigan tahay brokerkan baa iska saaraya oo keliya weeyaan. Laba mid waa haysataa: ima inaad settingkaaga tagto oo lacagtani aad maxaa la yirahdaa, waxa la yirahdaa convert aad ku samaysid. Convert haddaad ku samaysid waa awoodaa. Okay, Binancega settingkiisaa tegaysaa, waxaad samayn kartaa convert, waa convert garayn kartaa. Midda labaadna waxaa u xawilan kartaa, aad buy garayn kartaa, aad u xawilan kartaa nimanka la yiraahdo KuCoinka u xawilan kartaa. KuCoinka ayaa u xawilan kartaa, waa dhigi kartaa halkan oo kale deposit baa soo dhigi kartaa. Haddaad deposit garayso, automatically halkan buu kugu imaanayaa. Okay, haddaad deposit garayso, halkan baa usoo xawilan kartaa ama halkan baa usoo send garayn kartaa. Okay, so wallet saddex waalidida oo imaan doona ayadana. Haddii kale crypto.com baa usoo xawilan kartaa haddaad damacdo. Afar, haddii kale waxaa u xawilan kartaa waxa la yirahdo Coinbase. Dhammaan linkiyada website-yadan xagga hoose ee YouTube baa idin dhigaya, qofkii rabo ka faa'iideysan karaa. Haddaad Coinbase kusoo biirto, $25, $5 baa helaysaa. Haddaad KuCoin kusoo biirtidna $25, haddaad Binance kusoo biirtidna $25. Dhammaantoodba waxaan idiin samayn karaa waxa la yirahdo commission, sorry, waxaan idiin samayn karaa waxa la yirahdo transaction fee oo aan idiin raqiisin karaa. Okay, aan kusoo laabto Binance. Haddii Binance kaaga jirto HNT, hadda anoo kale saas iga jirto, soo maaha? Qayb baa iga jirto. Tusaalahan waxaan samayn karaa waa haddaad damca waxaan ka hadlaya tusaale ahaan aan raadin tus insha Allah. Haddaad damcdid waxaad samayn kartaa, waxaa rabta xawil hadda 100 soo maahan, 50 xaba iska xawil iska bedeli kartaa. 50 xaba waxaa ku bedelan kartaa lacagtaas baa ku bedelan kartaa. Okay, 50-ka xaba wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan lacagtaa rabo, lacagtaa rabtaad ku bedelinaysaa. Bilaa transaction maahan, waa free, waa wax walbo. Maxaa la yidhaha, converting oo kale hadda wax lacag kaaba qaadayo, meeshaa rabtaa u bedelan kartaa. Waa garatay soma? FFT token u bedelan kartaa, Gala u bedelan kartaa, Cardano u bedelan kartaa haddaa rabtid. Sorry, Cardano kaama yeelaya, sababta lacagta tooska aa bedelaysid isku bedelayo buu kuleeyahay, ma ogola, ma garatay? Qaar waa laga yaabaa inuu ogolaado, laakiin ADA ga inuu ogolaado ma waa kana. Cardano exactly uu ogolyahay. Cardano baa u xawilan kartaa, convert baa ku samayn kartaa. Lacagta imisaa bedelinaysaa? Tusaalahaan 50 xabaan bedelinayaan dhihi karaa. Okay, haddaa rabtan waalidkaaga wax xawili kartaa, oo kutusi doona asigana insha Allahu tacaala. Okay, 50-kan markaa xawilatid oo kale, halkan baa convert garaynaysaa. Waxaa leedahay review itus meeqa xabo contactiga. 50-ka haddaa xawilatid, wuxuu ku noqonaysaa lagu dhahay halka xabo 1.29, 192 Cardano baa ku bedelan kartaa. Wuu dhacay waqtiga, mar kale ku celinaysaa. Maaragta, mar kale ku celin kartaa. Waa kana, convert baa dhigi kartaa, convert waa convert garan kartaa haddaa rabtid weeyaan. Okay, almost waa bedelay. Wuxuu isii 192 xabo oo Cardano isii, soo ma aragtid? Good. Okay, ka labaad sidoo kale waxaad samayn kartaa, dhinaca kale waa xawilan kartaa haddaa rabto, aa rabtid waa adiga. Waa inaa laakiin halkan tagtid, markaasna aad deposit garayso weeyaan. Waa inaa halkan aad tirahdid deposit. Aan fiirino insha Allah. So my account ama waaba kana depositka, sorry. Halkan joogo hadda waa KuCoinka. KuCoinka waa one of the brokers kaan aad kugu jeclahay. Hadda almost card, credit card ay sameeyaan, lacagta credit card baa kaga gadan kartaa. Awal inta badan lasoo xawilay ahayd, laakiin hadda xawilaad ma u baahnid, waa deposit garayn kartaa, ma garatay? Tusaalahaan hadda waa soo transfer garayn karaa. Okay, waxaan dhigi karaa meeshan imaanayaa, deposit baa leeyahay. Deposit markaa dhaho, ama sorry, kan horaa ku laabanaya, taasaa ii fudud. Deposit garay, deposit crypto baa leedahay, ma aragtaa? Waa haddaa isticmaalaysa KuCoinka weeyaan. Okay, wuxuu ku leeyahay maxaa rabtaa inaad soo deposit garayso? Waxaan dhihi karaa okay, waxaa rabaa inaan soo deposit gareeyo Helium mining. Okay, HNT, HNT ga waad deposit garayn kartaa. Halkan waxaad dooranaysaa networka. Network hadhow Solana ba maalmaha soo socda soo bixi doonto. Hadda HNT baa la dhahaa networkooda. Wuxuu ku leeyahay meeqa rabtaa inaad soo xawiisho. Waxaasoo dhan muhiim maahan. Koodkan baa qaadanaysaa. Marka rabta inaad wax soo xawiishid, koodkan baa qaadanaysaa. Koodka waa kana, ma aragtin? Koodka HNT ga waa kana. Koodkaas HNT ga daartaas ma dhehaysa, daarta inta geeska koobiyanaysaa, koobiyaa leedahay. Binance yaa tagaysaa, maxaa la yirahdaa, waxaa leedahay meeshan deposit meeshaa dhehaysa hadda waxaa leedahay withdraw baa leedahay. Okay, withdraw ayaa leedahay. Waa laakiin inaad preview ku laabato, preview inaad ku laabato waaye. Preview markaa ku laabato, withdraw waa ku samayn kartaa. Markaas waa very simple. Maxaa yeelay brokerkan inta badan waxaan ku jeclaaday wax badan buu faa'iido leeyahay. Xitaa lacagta markaa ku shubato, sida Binance oo kale, wuu ka yara sahlan yahay isticmaalkiisa marka loo fiiriyo. Kan Binance-ga wuu currency badan yahay, currency badana laga helaa, laakiin KuCoinka ayaa ka adeeg fiican sida caadiga. Xitaa xayiraada xaggiisa Binance-ga dhowr maalin baa laga yaabaa inay kusoo xaliyaan, laakiin nimankan hadda KuCoinka oo kale dhaqsaha, sida ugu dhaqsaha badan ay dadku soo xaliyaan. Inta mashaakil ani aan kala kulmay, maybe adina mashaakil kala kulantay muddo kugu qaadatay, laakiin ani labadaba, maadaama qof hadda professional aan ahay, labadaba waa qaara si loola tacaamulo. Marka qaabkaas way igu dhacday, ma garateen? Marka kana ii fududaaday Binance, KuCoinka ii fududaaday. Withdraw marka aad halkaana ku dhufanaysaa. Withdrawga dhehaysid, wuxuu ku weydiinaa crypto. Hadda soo ma aragtiin? Haddaa crypto la bixiysid waa, haddaa forex la bixiysid, fiat la bixiysidna kan waay. Hadda kan Binance user waxay kusoo dareen Binance. Haddaa Binance isticmaalaysid, qof kale aragti lacag inaad u dirtid, Binance-ga ku dhufan kartaa, ciwaankiisa, emailkiisa gelinaysaa. Haddii address uu yahay, addresskaada caadigaa gelinaysaa. Inta badan addresska muhiim ah fiican. Lacagta aad rabtid inaad la baxdid tee waaye. Way xanibeen, ma aragtaa? Suspension ay ku sameeyeen. Macnaha waa convert garayn kartaa bes, qof uma diri kartid, saas dhooyaan, ma fahanti? Soo ma aragtiin? Soo ma aragtiin? Marka lama bixi kartid leeyihiin, qof kale uma diri kartid, soo ma aragtiin? Marka ma awood hadda inaan qof kale u diro almost. Marka waa inaan laakiin Binance user haddaan dhaho wuu ogol yihiin, soo ma aragtiin? Laakiin haddaa dhaho addresska caadiga igama ogolo. Das macnaheed waxay ka dhigan tahay completely way xanibeen, inkastoo aan ballanti la gaarin hadda. Macnaa waxyaalaha inta badan aan kaga yaabay kamid tahay ballanti lama gaarin ee xanibayeen, ma garat? Withdrawga ah fiiri, messageka ku laabanaya, si fiican u fiiriya. Macnaa waxyaalaha inta badan Binance-ga ama brokerada markii lacagtaada ay hayaan, fiiri, lacagteeda ayagaa maamulaya hadda, soo ma aragtiin? Haddii walletka caadiga uu ku jiro ma maamuli karaan. Haddaa walletkan haysto DeFi ayaga iyo Haddaan wallet kale waxa ku jiro aan haysto, haddaan Trust Wallet haysto, kan haddaan lacagteyda ku jirto, ma xanibi karaan, ma istaajin karaan. Macnaha qofku dhihi kara ma jiro waxaan ma xawilaysid, waxaan ma xawilaysid. Laakiin as long as lacagtaada ay brokerada ku jirto, still waa lagu controlaya. You have to think that, guys. Maxaa yeelay wida inaa qaadatiin waxa la yirahdo walletyo caadi oo digital, maxaa la yirahdaa, wallet oo stick ah ama oo hardware aa qaadatid, ama inaa qaadatid wallet software. Marka aan inta badan wax hadda intaa ka isticmaalaya ujeediin waxyaalo last 3 months iyo 4 months aan kusoo sameynaya, inta aan kusoo celiyo weeyaan oo aan wax ka iibsada waaye. Laakiin sida caadige waxba aan meesha iima yaalaan, ma garateen? Maxaa yeele xitaa halkan waa fiirin kartaa, zero baa ii taalo. Waaye maxaa yeele I don't like inaan lacagteyda inta badan halkan kaga tago. Soo ma aragtiin? Zero weeyaan. Maxaa yeele kulligood maalin kasta way ku xanibayaan. Inta badan mashaakilka waxaa broker waaye, asiga hadduu iflaas xitaa lacagtaada way la iflaasaysaa. Laakiin lacagtaada haddii ku jirto walletka iyo maxaa la dhahaa, walletyada midkood ay kugu jirto, soo ma aragtiin? Coinbase walletka, MetaMaskiga, Trustiga, Ledgerka, Electrumkan, Blue walletkan, Exoduskan, waxaan haddii kugu jirto lacagtaada waxun ku dhacayaan. Iska ilaali insha Allah tacaala. Marka walletyada waxyaalaha ku isticmaalaysaan intaana ka arki kartiin, ma garateen? Marka almost hadda waxaaba aragtaa ma aniga inay xanibeen, ma garatay? Ima ogolaan lacagta la baxo. Waa inaan lacagtii aan waxa la yirahda aan bedelo, aan change gareeyo. Markaa change gareeyo kadib aan xawili karaa. Way fahanteen sooma? Waa inaan change gareeyo. Walow kasoo qaad halkan marka aad fiirisid, hadda hoosta hoos imaatid, show all dheh, sug, messageyada inaan tusaya 17-ka bishu ahaa. Okay, waxaan tusaa 21-da bisha eed inay xanibaan. Hadda xitaa inay xanibaan ma ahayn. Anaa waxaan ku tusaa marka lacagtaada markay gacantooda ku jirto waxay rabaan ay sameynayaan. Fiir, waa kana, ma aragtiin? Goormuu soo baxay articleka? Wuxuu soo baxay 17-ka bish, 3 beri ka hor uu soo baxay ay iclaamiyeen. 3 beri ka hor ma islaamiyeen? Haa. Goormay dhaheen? Waxay dhaheen inaadan lacagta withdrawga la bixi karin. Let me check it. Goortay dhaheen? Still buu shaqeynayaa maalintaas ay ahayd. Okay, ku dhuf hal mase soo wada dhuf. Waa kan announcementiga, fiiriya withdrawalka waa idin tusaya, idinkaa la yaabi doontiin. Kan waa depositki, kan waa withdrawalka, ma aragtiin? Okay, sorry, ayagaa iga saxan, waa ka xumahay. Ad waxa uu dhahay Binance will support Helium mining contract Solana network the following timeline. Fiiri, ma aragtiin? Ilaa 17-ka bisha uu support garaynaya dheheen markii laga hadlayo withdrawalska. Okay, withdrawalska waa xanibeenahay dheheen, way xanibeen. Sorry, anaa khalad iskale, waa ka xumahay. Macnaa at least already way xanibeen. Maadaama ay xanibeen, wadada keliya ee aad ku samayn karto lacagtaada inaad kaga qaadato hadda kuu furan optionka waxay tahay inaad baxdid ood halkan tagtid Binance haddaa haysatid. Okay, Binance haddaa haysatid, Binance convert aad tegi kartaa. Completely lacagtaada Binance-ga ayaa waxaa ka dhigi kartaa USDT haddaa rabto. Haddaa rabto waxaa ka dhigi kartaa lacagta nooc kale ka dhigi kartaa. It is your choice, choiceka adaa iskale. Haddaa rabto lacag u xawilinaysaa, adi qaabkaa rabto adaa choiceka iskale, saa rabtaa u xawili kartaa, ma garatay? Oo ah option adi ay haysatid, qofna kuguma qasbi karo. Okay, so I hope insha Allah tacaala inaan xawili karno. Maxaa la yirahdaa, xawileyna isku dayna inaan convert garayno waxa dhan. Maxaa yeele waxba ma ka faa'iidaya, ma garatay? Heliumka inta tag, helium aan ku dhuftay. Binance USD ma rabo, waxaan ku shubanayaa ka kale aan wareejinayaa. Waxaan raadinayaa inta badan coins, maxaa la dhahaa, EI ah, coinska EI oo kale. Coinskaas hadda inta badan suuqa aad u socdo, kaasoo kale haddaan ku dhufto kale maybe inuu iga anfaco, ma garateen? Let me check it, telefonkiyaa ka fiirinayaa. Coins oo waxaa jiro inta badan aan telefoonka ku share gareeyo marka u baahdo kale aan rabo inaan haddaan coins iibsado aan ku share gareynayo insha Allah. Kaasaa eegaya EI, soo maahin? EI coins. Okay, maxaa yeele waxa inta badan aad sameynaysid waxaa beela ku ah ii sheeg inaad fiirisid.
Waxaa kuu fiican inta badan inaad fiirisid, maxaa la yirahdaa, lacagaha coinska oo haddaa iibsanaysid AI-ga, ma garanaysaa? Hadda waqtigan ayagaa shidan, ma garata? Ha, hadda Fetchigoo kale olmedi waa haystaa, laakiin kuwa kalaan fiirinaya ayagana. Maxaa la yirahdaa, Space AI-goo kale hadda hadduu uu socdaan fiirinaynaa. Okay, kumbi toos un bedeli kari, waa inaan fiiriyo coin market capka inaan tago waaye. So because wax laga soo gaabiyey halkaana ka arki kartaa mar kasto. Sorry haddaa videogan ku dheereeyey, ma rabo inaan videogan ku dheereeyo, laakiin insha Allah tacaala video kalaan ka samayn doona. Maxaa yeelay waa idiin sheegaa oo keliya in maxaa la dhahaa, in coinskan AI-ga oo kale uu aad u fiican yahay hadda aad ayaga maalgashataan, ma garata? Maxaa yeelay ma garatay, inta badan waxaa beela kuwa inta badan AI-ga coinskiisa inaad raadisid, sababtoo ah lacagna waa ka helaysaa, mustaqbal way leeyihin, because artificial intelligence-ga hadda waqtigan socda ama nimanka la yiraahdo, qofkii aqaanin AI-ga, nimankan weeyaan AI-gan Open AI, exactly. AI-ga hadda aadka loo xayeysiinayo waa nimankan artificial intelligence-ga laho. Coins badan bay sameeyeen, coinskoodoo kaleba hadda ka faa'iideysan kartaa. Maxaa yeelay janiskaasi inta badan aad buu ku anfaca, waa project inta badan kacsan oo aad u fiican, ma garateen? Hadda kasoo qaad, waxaan fiirinaa insha Allah tacaala inaan hal bar idin eego mid ka mid, because ani toos inaan ugu bedelaa rabe. Okay, agiskan oo kale hadda ma xumo, ama hadda nimankan oo kale ma xumo markaa fiirisiin. Agiskan oo kale hadda ma xumo. Nimankan just wax hadda oo aad u ceeb badan maahan, waa AI-ga aad ugu jiraan, qiimo fiicanay leeyihiin, ma xumo, ma garateen? Xitaa waxaa arki kartiin volume-koodii, waxaa arki kartiin capkoodii, market capkooda arki kartiin, ma garateen? So hadduu ani taasoo kale hadda iga yeelo kale caadi waa iskaga bedelan karaa, wax weyn maaha, ma garate? Laakiin ma aqaani, waa inaan jeegare, sababto inta badan waa inaa Binance USD kasoo dhigtid, USD inaad kasoo dhigtid. Waa mar walba lacagta iskama iibsan kartid, waa inaa eegtaa lacagta aad ku bedelanaysid, ma garate? Lacagta lagu ogolyahay inaad ku bedelatid waa inaad raadisid mar kasto. Maxaa yeelay kaama yeelaya, toos kaagama yeelaya, waa inaad fiirisid haddii aad si toos ah ugu gadan karto lacagta aad haysatid. Okay, hadduu kaa diido kalo, waxaa macquul inuu lacag kale kaa aqbalayo markaa ku iibsanaysid. Hadda agis oo kale uu iga aqbalaya, soo ma aragtiin? Hadda kasoo qaado kale inta meeqaa waa 80 iyo 50 oo kale hadda inta ku wareejina. Okay, 50 oo kale hadda inta ku iibi $66, ma aragtaa? $66 i tusaya. Okay, waxaa dhahay 45 dhe. Marka 45 data imise waay? Okay, dhib ma lahan. 45 y 45 oo 50 bo ka yaraad ba, dhib ma lahan. Waxaan sameynaa insha Allah tacaala marka 50 xabaan qaadaa, wareejinaya, halkan ku wareeji. Marka halka xab waa 0.30. Okay, 134 xab wuxuu isii mid ka mid ah akiska, ma garanaysaa, oo ah hadda lacagtan oo aadka loo xiiseynayo, ma garanaysaa? Lacagahan waxaan ka wadaa AI-ga, ma garateen? Maxaa AI-ga waa muhiim, aad bay ku anfacayaan. So taasna waa isla garanay insha Allah. Mid kale oo macquula ayadana waan fiirinaya, waa haddaa hela insha Allah tacaala, ma garateen? So mid saddexaad ayadana waa bedelaya.
Taloom heli doonaa, waxaa la yirahdaa, ii sheeg, Ocean oo kale hadda ma heli karaa? Aan fiiriyo inuu iga aqbalay Ocean protocolka asigana. Okay waaye. Inta hartaan ku wareejinaa. Inta harta marka rabto inaad ku wareejiso, hal maraa click siinaysaa, dhammaan wixii dhan halkan kusoo qorayaa. Oceanka waxaa leedahay marka preview conversionkan aa ku dhufanaysaa, meeqaa i siinaysaa, intaas buu ku tusayaa. Click baa siinaysaa, inta sekanada ka dhiman waa inaad dhameysaa. Almost waa kaasaa. Helium miningkeyga dhan waa xawilay, ma garatay? Waxaan ka dhigay lacag, waxaan ka dhigay toos, ma garatay? Soo ma jeedin? Zero bay soo istaagtay. Haddii ay u baahan tihiin marka, insha Allah tacala, dhammaan linkiyada website-yadan aan isticmaalayo dhan YouTube-ka xaggiisa hoose idiin soo dhigay. Kana ugu fudud inta badan registrationka oo kale, kan aad uu fudud yahay. Marka waa samayn kartaan insha Allah tacaala. Marka saas ula socda. Almost Helium mashaakilka inta badan hadda lagu leeyahay wuu jiraa, ma jiro, laakiin sida caadiga ah kambaniga hadduu ka guuro blockchainkiisa waxba ma aha, ma garatay? Blockchainkooda ka guureen, Solana ay aadeen. Solanana waa one of the worst, ma garateen? Mid kamid ah blockchainada ugu xun weeyaan hadda waqti kan la joogo marka laga hadlayo, ma garateen? Marka I hope insha Allah tacaala videogaas inuu waadix yahay. Haddii aad ka heshay, commentiga waa soo hoos dhigi kartaa. Sidoo kale waa kugu talinayaa inta badan inaad samaysid inaad own education, inaad adi luqad wax isbarto. Haddaa rabto YouTube ka raadi, haddaa rabtana ayadoo lacagana waa kana, haddaa rabtana YouTube inaad heshid course trading oo ku saabsan cryptocurrency-ga baro. Waxaa ku dhihi lahaa insha Allah tacaala, inta aadan waxba invest garaysan, marka hore aqoonta horumarso. Muhiim bay kuu tahay. Dhowr saacadood oo waxbarasho ah, website xilligaa rabta aad soo geli karto, xilligaa rabta aad ka bixi karto, waxbarasho xilligaa rabtee usbuuc kasta aad ka helaysid waxyaalaha maxaa la yidhaha cusub ee suuqyada ka dhacayo, lacagaha, waxaasoo dhan aad ka helaysid. Ka faa'iidaysaa ku dhihi lahaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.